Mar labaad bay inoo curatay hasheennii Maandeeq. Ilaahay baa mahadda weyn leh, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa oo kale madaxweynaheena qaaliga ah ee Ilaahay ku sugay una fududeeyey inuu ictiraafkii muddadii muddo xileedkiisii uu inoo yimaado. Horey taariikhdan u dhacday 1960kii, 26kii Juun, dowladdii ugu horreysana ictiraaftay Israa'iil bay ahayd. Maantana way labaysay. Waa waxa curatay dowladdii saddexaad ee Soomaaliyeed baa curatay. Saddex dowladood oo Soomaaliyeed oo UN-ta wada fadhiya ayaynu noqonnay maanta. Markaa ha ka nixina, soo dhoweeya. Jabuuti iyo Soomaaliyaba waxaanu leenahay waa dowladdii saddexaad ee idinku soo biirta oo gamcayn isku qabsanno markaynu fadhino UN-ta. Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaad bay inoo curatay hasheennii Maandeeq. Ilaahay baa mahadda weyn leh, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa oo kale madaxweynaheena qaaliga ah ee Ilaahay ku sugay una fududeeyey inuu ictiraafkii muddadii muddo xileedkiisii uu inoo yimaado. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa dowladda Israa'iil, prime ministerkeeda Netanyahu, oo aanu leenahay hambalyo, waanu kuu mahadnaqaynaa maalintaa taariikhiga ah ee aadna ictiraafteed ugu horreysay, dalkii ugu horreeyeyna ictiraafo aada noqoto, waanu kaaga hambalyeynaynaa. Horey taariikhdan u dhacday 1960kii, 26kii Juun, dowladdii ugu horreysayna ictiraaftay Israa'iil bay ahayd. Maantana way labaysay. Waxaananu leenahay hambalyo, hambalyo dowladda Israa'iil. Dowladda daciifka ah ee Xamar ka jirtay, Xamar dhaafin, waxaanu leenahay walaalayaal, kala quusanne, aynu kala qoomanan la'aano, ka naxow nafta. Waa Jamhuuriyaddii Somaliland way hirgashay 34kii sannadood ee aanu sabirka, dulqaadka iyo adkaysiga u yeelanay inaynu raadino ictiraafkayagii hashii naga luntay 26kii Juun 1960kii, inaanu dib u helno oonu daba soconay raadkeeda, inay maanta oo 26kii Disembar 2025ka dubnu ugu soo noqotoonu helnay. Waa Ilaahay xamdigii, Ilaahay baanu ugu xamdinaqaynaa. Waa waxa curatay dowladdii saddexaad ee Soomaaliyeed baa curatay. Saddex dowladood oo Soomaaliyeed oo UN-ta wada fadhiya ayaynu noqonnay maanta. Markaa ha ka nixina, soo dhoweeya. Jabuuti iyo Soomaaliyaba waxaanu leenahay waa dowladdii saddexaad ee idinku soo biirta oo gamcayn isku qabsanno markaynu fadhino UN-ta. Dad derisa oo walaala aynu nahay. Ummadda Somaliland gude iyo debadba waanu hambalyaynayaa. Waxaanan leeyahay sanad guuradan iyo ictiraafkan inuu helnay iyo sanadkii oo sii dhammaanaya iyo maalin Jimco ay tahay oo barakaysan, alxamdu lilaah. Haddaba midba maanta inoo soo baxday, waxay waajib inugu ah qof kastoo Somalilander ah inuu ilaaliyo nabadgelyada, wadajirka, iskaashiga, walaalnimada, xadkeenniina ilaashano, vigilantna noqonno, feejignaano. Cadowgu maantuu bilaabmayaa iyo wixii ka dambeeyaba waa inaynu feejignaanaa. Guri kastaa guriga ku xiga waa inuu ilaaliyaa. Wixii aad aragtaan ee suspicion ah ee aad ka shakidaan, u gudbiya buliiska iyo ciidamada iyo rugaha buliiska ee idiin dhow. Feejignaada, maantuu cadowgeena kow inoo noqday. Waxaan hambalyeynayaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamadiisa, hadday buliiska tahay, hadday militariga tahay, hadday ciidanka badda tahay iyo asluubtaba. Waxaan leeyahay waddankii maanta waa kaa la aqoonsaday, ilaaliya. Dalalka kale ku xigayana.